Ku carar, ku carar, fayl fayl fayl, carar wariya, carar. Ku carar, ku carar, ku carar.
War xasaasiya oo goordhoweed kasoo baxay Somaliland kadib markii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay wadada u galeen islamarkaana ay qabqabteen maleeshiyaad ka tirsan kuwa huwanta uu ku sugnaay duleedka Laascaanood, islamarkaana qorsheynayay inay gaaraan deegaanka Oog. Sidaasoo kale waxaan eegi doonaa tallaabooyin militari oo ciidanka sirdoonka ay kor kala socdaan oo Somaliland qaaday si ay usoo qabqabato maleeshiyaad isku dayaya inay geystaan howlgallo markaasi ay ku doonayaan in amniga ku qalqalgeliyaan. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Sirdoonka Ingiriiska oo u ballan qaaday Somaliland tababar heerkiisu sarreeyo oo dhanka ciidamada sirdoonka, warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey ee Somaliland qaaday si loo horumariyo ammaanka iyo kala dambeynta. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qaadeen mid ka mid ah howlgalladii ugu adkaa oo ay kaga hortagayaan kooxaha huwanta ee isku dayaya inay qalqalgeliyaan ammaanka. Waxaana ciidanka Somaliland ay waddada u galeen tiro gaadiid ah oo ay wateen maleeshiyaadka huwanta, waxaana halkaasi ay ku qabqabteen ciidamadii gaadiidkaasi la socday, iyadoo maxaabiis ahaan loogu kaxeeyey dhanka iyo magaalada Burco, halka sidoo kalena gacanta lagu wada dhigay gaadiidkii dagaal ay wateen, kuwaasoo Somaliland ay kusoo bandhigtay duleedka deegaanka Oog. Tani waxay hormari doontaa tillaabooyinka militari, go-aan qaadashada iyo sida Somaliland ay u go-aansatay inay qaadato mid ka mid ah tallaabooyinka militari ee ugu adag si ay kaga hortagto rabshadaha iyo in maleeshiyaadku ay isku ballaariyaan deegaano dhowr ah. Tani waxay u muuqataa horumar weyn oo dhanka ammaanka laga gaaray, waxaana xaqiijin doontaa tillaabooyinka la xiriira ammaanka iyo kala dambeynta, kor u qaadida siyaasadda iyo qaadashada go-aan adag. Tani waxay sidoo kale u muuqan doontaa mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu habboonaa ee Somaliland la timaado si loo hormariyo go-aanada wadajirka, bulshaduna u qaadato dareen buuxa oo ammaankii siyaasadda la xiriira. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa taageeri doonaa halka Somaliland ay ka taagan tahay ammaanka. Hadalladan waxay imaadeen xilli Madaxweyne Biixi uu qaatay go-aan dhaba, islamarkaana uu faray ciidamada inay sameeyaan wax walba oo suurtagal ah, taasoo ammaanka iyo nabadgelyada lagu xaqiijin karo, ayna tahay dhinacyadu inay gaaraan doorkooda siyaasadda iyo amniga, kala dambeynta iyo caddeymaha rasmiga ee gobolku u baahan yahay si loo gaaro natiijadaas. Qayb weyn ayay ka qaadan doontaa in gobolku uu la yimaado aragti dhaba, taasoo siyaasadda la xiriirta. Iyadoo ay tani taagan tahay, bulsho ahaan qayb weyn ayay ka ahayd go-aankan. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa hanaanka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta. Caddeymo rasmi ah ayay gobolka u noqon doontaa, iyadoo siyaasiyiintu si adag ay u aaminsan yihiin go-aankan iyo qodobada la xiriira, waxayna kaali ahaan soo kordhin doontaa isbeddel deg deg ah. Taas ayayna bulshadu tahay inay qayb adag ka qaataan si dadaaladaasi loo hormariyo loolana yimaado go-aano siyaasadeed oo xasaasiya. Bulsho ahaan qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaaladan, taas ayaana abuuri kartaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa. Qorshahaas ayaana bulshada ku dhiirogeli doonaa dadaallo isku dhafan oo ammaankii siyaasadda la xiriira, waxaana tallaabooyinkaasi noqon karaan kuwa si weyn u soo bandhigi kara go'aamada ay tahay in dhinacyadu isla qaataan si dadaaladaasi loo hormariyo. Bulsho ahaan qayb weyn ayay ka qaadan doontaa caddeymaha rasmiga ee gobolku raadinayo si loola yimaado istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Taas ayaana kaalin weyn ka qaadan doontaa isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaaro, ama sidaas oo kale soo bandhigi doontaa tallaabooyin ku habboon xalka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, qodobadaas oo kaalin weyn ka geysan kara natiijo wanaagsan oo gobol ka dhalata. Tallaabooyinkaas ayaa caddayn buuxda sii doonaa dhinacyadoo dhan ama qayb adag ka qaadan doonaa in xasilooni looga dhawaaqo gobolka iyo daafuraantiisa si loo gaaro siyaasad ku habboon. Walow bulsho ahaan Somaliland ay qaadatay go-aan adag, taas oo ammaanka in lagu xaqiijiyo in dagaalada ay sii socdaan, sidoo kale jamhuuriyaddu ay qaadato go-aan dhammaystiran, waxay ku shubi doontaa dhiig cusub howlgalka socda, waxaana lagu xaqiijin doonaa dadaalada wadajirka. Taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey. Bulsho ahaanna waxaa la isku raacsan yahay dadaaladaas inay sii socdaan si loo abuuro go-aamo dhaba, waxaana tani qayb adag ka noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda.
Kala dambeynta, xaqiijinta amniga iyo siyaasadda, iyo in la gaaro door kasta oo amnigiisa ku imaan kara xilli bulsho ahaan si adag loola dhacsan yahay tallaabooyinka socda. Taas ayaana qayb weyn waxay ka qaadan doontaa ahmiyadda siyaasadda iyo gaarista yool siyaasadeed. Taas ayaana bulsho ahaan usoo bandhigi kartaa sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay qaataan doorar la xiriira amni, kala dambeyn, xaqiiqada rasmiga ee gobolka iyo in la qaato qorshe bulshadu ay u dhan tahay, taasoo dadaal siyaasadeed lagu gaari karo, sida ay aaminsan yihiin dadka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka. Tani caddayn buuxda ay u noqon doontaa dhinacyadu inay gaaraan yoolkooda, islamarkaana siyaasad qaran ayay usoo bandhigi karaan dhinacyadoo dhan, iyadoo qayb ka noqon kara go'aanada siyaasadeed ee jamhuuriyaddu ku doonayso in isbeddel deg dega gobolka looga dhawaaqo. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa caddayn doona halka hiigsigu yahay iyo sida ay muhiim u tahay in la gaaro yool siyaasadeed oo bulshadu ay ku qanci karto si loo abuuro xasilooni waarta, kala dambeyn, siyaasad daafuran iyo gaarista yool siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo lagu wada qanacsan yahay go'aanka gaarista tillaabooyin dhaba oo gobolku isla qaato si loo abuuro xasilooni waarta, kala dambeyn iyo natiijo wanaagsan oo la xiriirta go'aan qaadashada, abuurista jawi siyaasadeed iyo in xasiloonidu noqoto mid la isku halayn karo xilli gobolku gaaray ajendayaal wanaagsan oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Somaliland waxay u muuqataa inay abuurtay isbeddel marla araga, gobolkuna haatan oo u jihaystay dhanka xasiloonida. Taas ayaana qayb ka noqon karta go'aanadii ugu dambeeyey ee dadaal siyaasadeed iyo xaqiiqada rasmiga ee qaadashada go'aan qaran. Waxaana bulsho ahaan si weyn loola dhacsan yahay dadaalkaas inuu noqdo midda keliya ee kama dambaysta. Taas ayaana dhinacyada siin karta fursadda ugu horeysa ee dadaalkan, waxayna muujin kartaa aragti saxa oo bulshadu wada qaadato. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. In go'aankaasi la wada gaaro dhinacyada wuxuu ku kordhin karaa go'aan weyn, wuxuuna u sameyn karaa qiimeyn adag xilli bulsho ahaan si adag loola dhacsan yahay dadaalada socda, taas oo ugu dambeyntii qayb adag ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed oo gobolku la yimaado, taasoo si weyn u abuuri karta kala dambeyn xalkeedu yahay isbeddel muuqda iyo siyaasad qaran. Taasina bulsho ahaan kaalin weyn ayay ku kordhin kartaa in la gaaro dadaalo siyaasadeed oo isku dhafan. Tanina waxay caddayn doontaa aragtida dhabta ee gobolka jirta, walow bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay go'aankaasi inuu noqdo mid miro dhala, islamarkaana la abuuro hanaan siyaasadeed oo bulshadu ay ku qanacsan tahay, dadaaladaasna ay noqdaan kuwa keeni kara xalka kama dambaysta. Si loo qaato go'aanadaas, Somaliland waxay ciidamada fartay kala dambeyn deg dega inay la yimaadaan, howlgalladu inay noqdaan kuwa daafuran, islamarkaana amniga si adag uu kaga shaqeeyo gobolka o dhan iyo istaraatiijiyadiisa. Taasi waxay caddayn doontaa halka la hiigsanayo, isbedelada la doonayo in lagu dhawaaqo iyo go'aanada siyaasadeed inay noqdaan kuwa markaas si adag looga fakeray, islamarkaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in isbeddelkeeda xilli hore lagu dhawaaqo si dadaaladaasi ay u noqdaan kuwa midho dhala. Qayb ahaan iyo bulsho ahaanba qodobadani waxay dhiirogeli doonaan isbeddel muuqda, kaasoo la xiriira siyaasadda gudaha inay noqoto mid la isku halayn karo, Somaliland ciidamadeeduna ay qaataan heerka ugu sarreeya ee ammaanka, nabadgelyada iyo xaqiijinta go'aan kasta oo wakhtigiisa ku yimaada, si bulsho ahaan loo abuuro kala dambeyn saxa, islamarkaana dhinacyadu u abuuraan dadaalkooda si ku habboon, islamarkaana natiijo wanaagsan ka geysan karta isbeddel gobolka looga dhawaaqo. Dadaaladaas ayaa wakhtigooda ku yimid, waxayna bulsho ahaan u keeni karaan xal rasmiya, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Biixi ciidamada wuxuu siiyey amar kama dambaysa, taasoo la xiriira siyaasad ahaan sidii go'aan loo gaari lahay. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah yareynta rabshadaha, qaadashada go'aan qaran iyo in la muujiyo aragti dhaba oo gobol ku gaari karo hanaan siyaasadeed, walow bulsho ahaan laysla qaatay dadaalkaas inuu yahay mid miro dhala. Walow dad badani Ay isha ku hayeen xalkan, haddana muhiimaddu waxay tahay in xal siyaasadeed lala yimaado. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka qaadan kara qarannimada iyo hagaajinta xiriir walba oo gobolku la yimaado, si loo caddeeyo tallaabooyin istaraatiiji ah oo gobolkana looga dhawaaqo. Tallaabtan ayaa u muuqata mid horumarin karta kaabayaasha dhaqaalaha, isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan, iyo in la gaaro hanka ugu dambeeya ee siyaasadda iyo qorshe loo dhan yahay. Taas ayaana isbeddelka kaga dhigan fursad muhiim ah, waxayna caddayn doontaa dadaalada wadajirka ee ay tahay in xilli hore lagu dhawaaqo si hoos loogu dhigo khataraha ka imaan kara gobolka qaybihiisa kala duwan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay fahmaan sida ay waajib qaran u tahay in la yagleelo tallaabooyin isku mid ah, kuwaasoo siyaasadda kaga dhigan isbeddel waqtigiisa ku yimid ama caddayn doona jiritaan dowladnimo oo loo dhan yahay. Taasina xaqa rasmi ah ayay gobolka u noqon kartaa xilli isbeddelku yahay qodobada hortabinta u leh siyaasadda gudaha iyo xaqiiqada hanaan kasta oo isku mid ah. Waxaana bulsho ahaan lagu qanacsan yahay in dadaalkaasi uu noqdo mid wadajira, tallaabooyinkaasina ay xaqiijiyaan guulo isku mid ah si loo gaaro hanaan siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.